Markaa dowladaha jaarka inala ah way naga cabsoodaan, hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin cajamba. Iminka maalan barwaaqada aan ka hadli doono ee dhulka yaala Ilaahay dhigay, barwaaqadaas waxyaalada diidan in la soo saaro maxaa ka mid ah? Waa labo. Reer Yurubna weli ma ogolo sharikaadka waaweyn, Carabtuna ma ogolo. Carabtu waxay ogol yihiin marka koogu guro in la bilaabo. Iminka maxay sameeyaan? Mar kastii oo xoolaheenu ay iib galaan, waxay ku orayaan xoolaha cudurra ku dhacay, geelooga iyo adhigooga joojiya.
Soo baara.
Soo baara, laga joojinaya. Markay iyaku geeli adhi fiican haystaan way ka jiraan. Marka waxay odhanayaan soo fasaxa. Waa garatay maaha?
Markay ku baahan yihiin keliya unbay.
Oo bay fasaxayaan. Walidaalika waxaan ku nool lahay taxta raxmatihim, raxmatoodan ku noolahay, wayna hayaan. Markaan anaku leenahay way noo fiican yihiin waddanadeen, horumarkeena ka shaqeeyaan. Horumarka waxay ka shaqeeyaan boqoradeenna, madaxweynayaasheenna iyo wasiiradeenna qaarkood bay dejiyaan magaalooyinkooga oo guryo ay ka siiyaan oo baabuur ay siiyaan, xasuuskooga dejiyaan. Markay dejiyaan way u fiican yihiin. Marka anaga way noo fiican yihiin. Waxay rabaa inay annaga dib inooga dhigaan horumarka oo ay qaataan, maxaa la dhahdaa, ay qaataan dekedaheenna.
Dekedaheena, ha, si ayaga usii noolaada.
Si ay ku sii noolaadaan. Marka intuu qaarna iqtisaadiyan bay noo dagaalamayaan, qaarna cirqiyan. Soomaaliga waxay garanayaan inuu yahay qof haddii la sii daayo dee isagoo nabad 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 buu ku gaadhi Addis Ababa, ugu dhaafi meesha ugu soo gaadhi nabad si nabada.
Wuu sii soconaya.
Sii soconaya. Laba shayna u wadaa qofka Soomaaligu: diinna u wadaa, dhaqaalna u wadaa. Adduunka waxaa la meeray dynamikiyadda qofka Soomaaliga un baa leh. Qof diintiisiina ka tegey oo meesha tago masjid ka asaasaya, xijaabkii iyo qur-aankii sida, isla markaasina Lacagtiina sida oo baahnayn.
Shaqaysanaya.
Soomaaliga jira waxaa laga cabsoonayna waa sidaa. Qof maaragtay diin u wada lagama cabsoodeen, waxaa la lahaa gaajo ku dila, laakiin ma shaqaysanayo, lacag ma rabo, lacagtiina isagaa samaynaya. Kuwii waddanka degana u baraya si lacagta loo sameeyo, sida Kenya ka dhacday. Dadkani Hindida la dhahdo markay lacagta haysan jireen, Afrikaanku shaqaalo u ahaa, way narawixi jireen, socon jireen. Laakiin qofka markay Soomaalidu imatay, Afrikaanka lacag buu yeeshay, leanna way bareen in la noolaan karaya, bareen in laysla noolaadan way bareen.
Isla
Oo markaad cuntada cunaysid buu kula cunayaa, guriguu seexanayaa, dharkii buu kula gashanayaa, gabadhaa guriga ka shaqaynaysay baa sidii boqorada ugu nool gurigii. Caqligii waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay.
Nimco bay kula qabaan.
Haa, waa kaas. Markaa dowladaha jaarka inala ah way naga cabsoodaan, hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin cajamba. Iminka maalan barwaaqada aan ka hadli doono ee dhulka yaala Ilaahay dhigay, barwaaqadaas waxyaalada diidan in la soo saaro maxaa ka mid ah? Waa labo. Reer Yurubna weli ma ogolo sharikaadka waaweyn, Carabtuna ma ogolo. Carabtu waxay ogol yihiin marka koogu guro in la bilaabo. Iminka maxay sameeyaan? Mar kastii oo xoolaheenu ay iib galaan, waxay ku orayaan xoolaha cudurra ku dhacay, geelooga iyo adhigooga joojiya.
Soo baara.
Soo baara, laga joojinaya. Markay iyaku geeli adhi fiican haystaan way ka jiraan. Marka waxay odhanayaan soo fasaxa. Waa garatay maaha?
Markay ku baahan yihiin keliya unbay.
Oo bay fasaxayaan. Walidaalika waxaan ku nool lahay taxta raxmatihim, raxmatoodan ku noolahay, wayna hayaan. Markaan anaku leenahay way noo fiican yihiin waddanadeen, horumarkeena ka shaqeeyaan. Horumarka waxay ka shaqeeyaan boqoradeenna, madaxweynayaasheenna iyo wasiiradeenna qaarkood bay dejiyaan magaalooyinkooga oo guryo ay ka siiyaan oo baabuur ay siiyaan, xasuuskooga dejiyaan. Markay dejiyaan way u fiican yihiin. Marka anaga way noo fiican yihiin. Waxay rabaa inay annaga dib inooga dhigaan horumarka oo ay qaataan, maxaa la dhahdaa, ay qaataan dekedaheenna.
Dekedaheena, ha, si ayaga usii noolaada.
Si ay ku sii noolaadaan. Marka intuu qaarna iqtisaadiyan bay noo dagaalamayaan, qaarna cirqiyan. Soomaaliga waxay garanayaan inuu yahay qof haddii la sii daayo dee isagoo nabad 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 buu ku gaadhi Addis Ababa, ugu dhaafi meesha ugu soo gaadhi nabad si nabada.
Wuu sii soconaya.
Sii soconaya. Laba shayna u wadaa qofka Soomaaligu: diinna u wadaa, dhaqaalna u wadaa. Adduunka waxaa la meeray dynamikiyadda qofka Soomaaliga un baa leh. Qof diintiisiina ka tegey oo meesha tago masjid ka asaasaya, xijaabkii iyo qur-aankii sida, isla markaasina Lacagtiina sida oo baahnayn.
Shaqaysanaya.
Soomaaliga jira waxaa laga cabsoonayna waa sidaa. Qof maaragtay diin u wada lagama cabsoodeen, waxaa la lahaa gaajo ku dila, laakiin ma shaqaysanayo, lacag ma rabo, lacagtiina isagaa samaynaya. Kuwii waddanka degana u baraya si lacagta loo sameeyo, sida Kenya ka dhacday. Dadkani Hindida la dhahdo markay lacagta haysan jireen, Afrikaanku shaqaalo u ahaa, way narawixi jireen, socon jireen. Laakiin qofka markay Soomaalidu imatay, Afrikaanka lacag buu yeeshay, leanna way bareen.
In la noolaan karaya bareen.
Isla
In laysla noolaadan way bareen. Oo markaad cuntada cunaysid buu kula cunayaa, guriguu seexanayaa, dharkii buu kula gashanayaa, gabadhaa guriga ka shaqaynaysay baa sidii boqorada ugu nool gurigii. Caqligii waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay.
Nimco bay kula qabaan.
Haa, waa kaas. Marka dowladaha jaarka inala ah way naga cabsoodaan, hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin cajamba. Iminka maalan barwaaqada aan ka hadli doono ee dhulka yaala Ilaahay dhigay, barwaaqadaas waxyaalada diidan in la soo saaro maxaa ka mid ah? Waa labo. Reer Yurubna weli ma ogolo sharikaadka waaweyn, Carabtuna ma ogolo. Carabtu waxay ogol yihiin marka kooga guro in la bilaabo keena. Iminka maxay sameeyaan? Mar kastii oo xoolaheennu ay iib galaan, waxay ku orayaan xoolaha cudurraa ku dhacay, geelooga iyo adhigooga joojiya.
Soo baara.
Soo baara, laga joojinaya. Marka iyaku geeli adhi fiican haystaan way ka jiraan. Marka waxay odhanayaan soo fasaxa. Waa garatay maaha?
Markay ku baahan yihiin keliya unbay.
Oo bay fasaxayaan. Walidaalika waxaan ku nool lahay taxta raxmatihim, raxmatoodan ku noolahay, wayna hayaan. Markaan anaku leenahay way noo fiican yihiin waddanadeen, horumarkeena ka shaqeeyaan. Horumarka waxay ka shaqeeyaan boqoradeenna, madaxweynayaasheenna iyo wasiiradeenna qaarkood bay dejiyaan magaalooyinkooga oo gurya ay ka siiyaan oo baabuur ay siiyaan, xasuuskooga dejiyaan. Markay dejiyaan way u fiican yihiin. Marka anaga way noo fiican yihiin. Waxay rabaa inay annaga dib inooga dhigaan horumarka oo ay qaataan, maxaa la dhahdaa, ay qaataan dikadeenna.
Dekedaheena, ha, si ayaga usii noolaadaan.
Siday ku sii noqdaan. Marka intu qaarna iqtisaadiyan bay nula dagaalamayaan, qaarna cirqiyan. Soomaaliga waxay garanayaan inuu yahay qof haddii la sii daayo dee isagoo nabad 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 buu ku gaadhi Addis Ababa, ugu dhaafi meesha waddan soo gaadhi nabad si nabada.
Wuu sii soconaya.
Sii soconaya. Laba shayna u wadaa qofka Soomaaligu: diinna u wadaa, dhaqaalna u wadaa. Adduunka waxaa la meeray dynamikiyadda qofka Soomaaliga un baa leh. Qof diintiisiina ka tegey oo meesha tago masjid ka asaasaya, xijaabkii iyo qur-aankii sida, isla markaasina Lacagtiina sita oo baahnayn.
Shaqaysanaya.
Soomaaliga jira waxaa laga cabsoonayna waa sidaa. Qof maaragtay diin u wada lagama cabsoodeen, waxaa loo lahaa gaajo ku dila, laakiin ma shaqaysanayo, lacag ma rabo, lacagtiina isagaa samaynaya. Kuwii waddanka deganaa u baraya si lacagta loo sameeyo, sida Kenya ka dhacday. Dadkani Hindida la dhahdo markay lacagta haysan jireen, Afrikaanku shaqaalo u ahaa, way narawixi jireen, socon jireen. Laakiin qofka markay Soomaalidu imatay, Afrikaanka lacag buu yeeshay, leanna way bareen in la noolaan karaya bareen.
Isla
In laysla noolaadan way bareen. Oo markaad cuntada cunaysid buu kula cunayaa, guriguu seexanayaa, dharkii buu kula gashanayaa, gabadhaa guriga ka shaqaynaysay baa sidii boqorada ugu nool gurigii. Caqligii waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay.
Nimco bay kula qabaan.
Haa, waa kaas. Marka dowladaha jaarka inala ah way naga cabsoodaan, hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin cajamba. Iminka maalan barwaaqada aan ka hadli doono ee dhulka yaala Ilaahay dhigay, barwaaqadaas waxyaalada diidan in la soo saaro maxaa ka mid ah? Waa labo. Reer Yurubna weli ma ogolo sharikaadka waaweyn, Carabtuna ma ogolo. Carabtu waxay ogol yihiin marka kooga guro in la bilaabo keena. Iminka maxay sameeyaan? Mar kastii oo xoolaheennu ay iib galaan, waxay ku orayaan xoolaha cudurraa ku dhacay, geelooga iyo adhigooga joojiya.
Soo baara.
Soo baara, laga joojinaya. Marka iyaku geeli adhi fiican haystaan way ka jiraan. Marka waxay odhanayaan soo fasaxa. Waa garatay maaha?
Markay ku baahan yihiin keliya unbay.
Oo bay fasaxayaan. Walidaalika waxaan ku nool lahay taxta raxmatihim, raxmatoodan ku noolahay, wayna hayaan. Markaan anaku leenahay way noo fiican yihiin waddanadeen, horumarkeena ka shaqeeyaan. Horumarka waxay ka shaqeeyaan boqoradeenna, madaxweynayaasheenna iyo wasiiradeenna qaarkood bay dejiyaan magaalooyinkooga oo gurya ay ka siiyaan oo baabuur ay siiyaan, xasuuskooga dejiyaan. Markay dejiyaan way u fiican yihiin. Marka anaga way noo fiican yihiin. Waxay rabaa inay annaga dib inooga dhigaan horumarka oo ay qaataan, maxaa la dhahdaa, ay qaataan dikadeenna.
Dekedaheena, ha, si ayaga usii noolaadaan.
Siday ku sii noqdaan. Marka intu qaarna iqtisaadiyan bay nula dagaalamayaan, qaarna cirqiyan. Soomaaliga waxay garanayaan inuu yahay qof haddii la sii daayo dee isagoo nabad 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 buu ku gaadhi Addis Ababa, ugu dhaafi meesha waddan soo gaadhi nabad si nabada.
Wuu sii soconaya.
Sii soconaya. Laba shayna u wadaa qofka Soomaaligu: diinna u wadaa, dhaqaalna u wadaa. Adduunka waxaa la meeray dynamikiyadda qofka Soomaaliga un baa leh. Qof diintiisiina ka tegey oo meesha tago masjid ka asaasaya, xijaabkii iyo qur-aankii sida, isla markaasina Lacagtiina sita oo baahnayn.
Shaqaysanaya.
Soomaaliga jira waxaa laga cabsoonayna waa sidaa. Qof maaragtay diin u wada lagama cabsoodeen, waxaa loo lahaa gaajo ku dila, laakiin ma shaqaysanayo, lacag ma rabo, lacagtiina isagaa samaynaya.
Kuwii waddanka deganaa u baraya si lacagta loo sameeyo, sida Kenya ka dhacday. Dadkani Hindida la dhahdo markay lacagta haysan jireen, Afrikaanku shaqaalo u ahaa, way narawixi jireen, socon jireen. Laakiin qofkii markay Soomaalidu imatay, Afrikaanka lacag buu yeeshay, leanna way bareen in la noolaan karaya, bareen in laysla noolaadan way bareen.
Isla
Oo markaad cuntada cunaysid buu kula cunayaa, guriguu seexanayaa, dharkii buu kula gashanayaa, gabadhaa guriga ka shaqaynaysay baa sidii boqorada ugu nool gurigii. Caqligii waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay.
Nimco way kula qabaan.
Haa, waa kaas.